Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan loo mahad celinayaa Alle subxaana wa tacaala oo dhammaanteen halkan inagoo caafimaad qaba isugu kay keenay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa bahda Sahal Cable iyo Daljirno, runtii markasta garab taagan sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada ciyaaraha gobolka. Marka xigta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkii horumarka sportska gobolka aanu ka wadnay. Insha Allahu tacaalana, sidii aad wada ogtihiin, gudoomiyaha gobolka ahna senator mudane Cabdisamad Abwaan wuxuu maalintii Khamiistaas halkan kaga dhawaaqay in koobkii degmooyinka gobolka Bari, toddobadii degmo gobolka Bari, la qaban doono insha Allahu tacaala, maadaama isagu yahay mas-uulkii ugu sarreeyey gobolka Bari. Annaga ka wasaarad ahaan, annagoo ka duunayna horumarinta ciyaaraha iyo dhallinyarada gobolka Bari uu hormuudka noogu yahay wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, ciyaaraha mudane Jaamac Faarax Muuse iyo agaasimaha guud iyo dhammaan agaasima waaxyada, inaanu annaguna ta'kiidino in tartankaas insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan aanu u qaban doono haddii Ilaahay idmo, aynay ka qayb geli doonaan toddoba degmo oo ka tirsan gobolka Bari insha Allahu tacaala. Dhammaan degmooyinkii waanu la kulannay. Haddii Ilaahay idmana koobkaas wuxuu bilaaban doonaa insha Allahu tacaala sidii qorshaha igu yahay aanu qorshaysanay. Qadarta Ilahayna way jirtaa, haddii Ilaahay idmo 20-ka bisha insha Allahu tacaala. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in koobkaas uu noqdo koob runtii muddo 8 sano kadib ah la qaban doono koobkii degmooyinka gobolka Bari. Waxaana ugu dambeysay koobkaasoo la qabto 2014-kii. Marka insha Allah waxaan rabnaa in koobkaas uu noqdo koob runtii wax badan ka bedela jawiga guud ee gobolka, gaar ahaan magaalada Boosaaso, oo dhallinyaradu meeshii ay ku mashquulin lahaayeen waxyaalo kalena aanu ku mashquulinay in isboortigii iyo ciyaarihii aanu hormarino. Waxaan noo qorshaysan inaan koobkaas uu bisha 20-keeda aanu bilowno, haddana hawshiisii aanu ku guda jirno insha Allahu tacaala. Aan rajayn guddoomiyaasha isboortiyada degmooyinkaas oo aanu degmo kasta guddoomiye isboortiya ayay leedahay. Marka insha Allahu tacaala koobkaasna wuu qabsoomi doonaa. Waxaan rajayn doonaa inuu noqdo koob runtii wax badan laga faa'iidi doono, dhallinyaradu ay ku mashquuli doonaan, xaaladda guud amnigana mar haddii dhallinyarada la jahayo amnigana runtii qayb bay ka noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala hawshaasaanu ku guda jirnay haddii Ilaahay idmo. Isbuucanna waxaan wadi doonaa sidii waxaanu la kulmi doonaa guddoomiyaashii isboortiga. Shuruudihii baanu u qaybinay maanta, kulamo kalena jiri doona insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa inaan arrintaas runtii guddoomiyaha gobolka maadaama uu ka dhawaajiyey uu qorshahaas, inaanu annaguna ka wasaarad ahaan aanu aniga iyo maadaama aniga iyo siduu gobolka aan ugu sareyno Maxamed Cali Yuusuf, runtii qayb weyn ka ah barnaamijkan iyo xiriir kubadda cagta Puntland, wasaaradduna ay iyaduna hawshan hogaaminayso. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa degmooyinku ha diyaar garoobeen, koobkaasna wuu bilaaban doonaa insha Allah 20-ka bisha haddii Ilaahay idmo.